Ciyaarteena kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa maxaa ka cusub ayaan eegi doonaa, isla markaana hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa wararka ugu waaweyn caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ugu muhiimsan isla markaana aan ku hayaa sheekooyin markii ugu horreysay laga yaabo in markaasi aad ka maqashay dunida kubadda cagta. Laacibiinta u sharaxan PFA oo lasoo saaray haddii xidigaha daayirada hore looga hadlayay, caawa raggii waaweynaa cabsida cabsida ahaa baan ku hayaa. Barcelona oo qaaraan loo ururinayo si ay ula soo wareegaan ninkii Williams ahaa. Qaaraan bay tagtay meesha, $1, ubax, diyaarad, diamond, nin walba wuxuu heli karo ha soo diro markaasi. Si TikToka loo fadhiyaa, TikToka baa Barcelona looga qaaraamaya si iyadu markaasi ay ula wareegaan Nico. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qeyb ka ah Messi oo ku tuuray Cristiano, Manchester United iyo weliba golhayaha ay doonayso Ronaldo iyo weliba ninkii Martin ahaa Osmin oo kulmay. Miyuu ku qancinayaa Al Nassr inuu geeyo? Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay abaalmarinta PFA. Waa mid kamid ah abaalmarinada aadka loo jecel yahay sanadka 2025-ka. Players Player of the Year top six baa lasoo saaray, ama lixda xidiga musharaxiinta nomineeska. Markaasi kow waa Mohamed Salah. Dad shaki kagama jiro Mo inuu ahaa mid kamid a kuwa ugu cajiibsanaa sanadihii ugu dambeeyey Premier League iyo superstarka sanadkii hore. Markaasi Declan Rice ayaa labaada. Chelsea, Arsenal marka laego waxay samaysay saameyn toos ayuu ku lahaa, kama shakin karti wuxuu isagu sameeyey. Ha ka tegin Palmer, mid ka mid a kuwa ugu cajiibsanaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, unbelievable ayuu ahaa xilaareedyadii kii hore, kii ka horreeyey oo xilaareedkii hore ma fiicnayn, ma garanaya marka liiska wuxuu lagu soo daray. Sidoo kale Mac Allister, ha kama shakin karti liiska marka, isagu waa cajiib. Ku darso ninkii ahaa Alexander Isak, isaguna waa top ninka isaguna. Markaasi Bruno maya ma dhihi karti, kooxdiisu inkastay galab galab ay ahayd, isagu ma ahayn. Isagu tirada uu dhaliyey, tirada uu caawiyey, isku darkoodu ma jiro Premier League. Markaas waa adagtaa xiddig gaari kara tani maashihiisa markaas u xisaabaysadna isagu wuu cadareynaya, laakiin mushkiladda kooxda bay ka taagnayd. Marka isagu eed ma laha, cagadahabka ceeb ma laha, markaas haba iska quuqleeya. Markaas ambaliga kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaasi wiilkoodu Juan Garcia saxeexay heshiiska, isla markaana 31-ka ayaa qalinka lagu dugay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Blaugrana in aad ay ugu faraxday, markaa taageerayaasha Blaugrana ay aad ugu faraxsan yihiin saxiixa xidigan, isla markaan ugu dambeyn golhaye Ter Stegen ay kala dhamaanayaan ninay ka daaleen oo ma aragtay alaabtii TikTok camal gacantaan iska dhahay, saas dhahay, ma joogsanaya, ma ogtahay? Marka dal difaaciisa uu liito oo kale ama lagu leeyahay gantaal baa lagu soo turaa difaac markii la rabay, Stegen baa tusaale loo soo qaatay, macnaha markii ay qaban waayeen nidaamyada difaaca cirka. Marka soo gacmaha saan u taagay arkaysa iyo magaaladii gubanaysa. Marka heer sida lagu maadeysanayo uu dunidu markaasi ka gaaray, xataa siyaasadii baa lagu maadeysanaya. Marka ninkaa wax badan oo dhaliilo ah ayaa loo jeedinaya. Ugu dambeyn reer Barcelona se way ka baxayaan. Marka ambalyo ayaanu leenahay. Wararkii ugu waaweynaa, Donald Trump maxaa ka galay kubadda cagta? Ma joogsanaya hadde Donald Trump? Aad celin kartaa, dhihi kartaa niyow walaalow meesha aan soo faragelin, ma dhihi kartid. Ma joogsanayo, waa kan kubadda cagta dalaq waxa gadaashiisa taagan waa naadiga Juventus. Kulankan wuxuu ka dhacay xafiiska odayga. Xidigihii Juventus waaba yaabeenba. Waa ka hadlaya, moogtaa, isagu Maraykana, madaxweynaha Liberia canugiis, canugu Maraykan buu u ciyaaraya. Waxaa dhacday wea su-aal baa la weydiiyey, ka waran baa la yidhi. War wuxuu yidhi markii uu isagu ka hadlay arrinta Iran iyo gantaal baa la tuuraya iyo kan baasaan la yeelaya iyo waaba nuclear baa la isku dhufanaya, annaga dhan bu waxaan dhahnay buu yidhi, walaalo mid kasta niyadda wuxuu ka yidhi, uu yidhi kubadda cagta le aan ka hadalno walaalayaal, wax kale anaga tabar uma hayne, bal kubaddan aan ku ekaano, hawshan kale ma ka bixi karna annaga, waxaan hawsheenna maaha, tan annaga ma noo taalo, yaan nala gelinin. Ha walaalow Trump oo bini aadan haddaad tahay, fuustada hanoo riixin. Xidigihii dhan markaa gacan ku gambad bay noqdeen. Aad baana markaasi odagu isagu ugu faagtay habeenkii xalaytoola buu ahaayo. Marka ma joogsanaya hadde, ma adiga ma dhihi kartaa joogso? Ma joogsanaya, makaa yeelaya ninka. War ninkii ahaa markaasi Mbappe waxaa la siinayaa special markaasi training baa la siinayaa. Sababta loo siinayo special waxaa leeyahay ma sahlana, cilaaj buu isagu qaadanayaa. Waxaad arkayseen baa calool xanuun baa ku dhacay iyo gaas iyo waxbuu balaayu iska dharjiyey markaas. Micdada dhan ba waa xaalkuma sahlanayn. Hadda waxaa la yidhi marka niyo xaalkuma sahlanay, bal meelaa lagu tuuro odagu marka xaalkiisu ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid in ninkan ay doonayso in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hesho adeegiisa, isla markaana safkooda ay doonayaan inay keenaan. Marka odagii ahaa Mbappe warkiisu waa ka Mbappe warkiisu waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta waxay doonaysaa markaasi nadiga kubadda cagta ma sahlana, safkoodu bay rabaan in ay kusoo daraan maadaama ay u baahan yihiin inay helaan Real Madrid. Markaasi Real Madrid tababarkeedii waxaa laga arkay sawirkan. Xabi Alonso ayaa isagu amray in drone lagu duubo xiddig kasta siduu u tababaranaysa uu arko. Luis Enrique baa arkayay geed dheer baa loo dhisay, markaasuu kor ka saaraya, koraan ka fiirina kulaha. Odagii ahaa baan arkayay Hansi Flick oo leh meel baa isagana koraya ama maaragtay meel yaroo inta kor uga eegayay. Hadda Xabi Alonso waaba soo dhameeyeyba, drone buu soo qaatay, wuxuu yidhi hala ii duuba. Marka aniga kor baa laga duubayaa, dib buu u daawanaya, iyo galabgalaba iyaysan galabgalab ahayn, iyo cajiiba iyo mudan iyo ase mudnayn. Kadib buu la tashiya sameynaya, go-aan buu qaadanaya. Marka tababarkii Madrid drone baa loo kiciyey maanta. Aday kuu taallaa marka haddaad ogeyd iyo haddaadan ogeynba, dee waa ka hadda ogow, hadda ogow, warku waa war isma saarna. Ninkii Zirkzee ahaa waa taqaanaa, waa Manchester United uu ka tirsan yahay. Zirkzee su-aal baa la weydiiyey, nin waxaa la yidhi ka warran xaaladaada. Warnin wuxuu yidhi soo dhawaada, annaga haddaan nahay Manchester United xaalkeenu ma sahlana. Ka warran baa la yidhi adiga iyo ninkaa ku dayatid iyo laacibkaa kugu fiican. Cristiano doorana buu yidhi, aniga anoo Ronaldo arkaayo maxaa ii geenaya buu yidhi, Messi wax lamida ku jiro buu yidhi. Cala fikra Messi ba su-aal laga weydiiyey mogta adiga Cristiano ka warran baa la yidhi. Saaxiib manihin buu yidhi, laakiin ixtiraam baa naga dhexay. Macnaha saaxiibtinimada Suarez oo kale waa saaxiibo, laakiin ani isaga saaxiibo manihin buu yidhi, laakiin ixtiraam baa naga dhexay, shaksiga shaksiga lagu ixtiraama, intaasaa muhiim. Markaas haddii ba la is ixtiraamayo, warku waa intaas. Marka Victor Boniface iyo weliba ninkii ahaa Victor Osimhen ayaa soo wada muuqday. Ma la garanayo iyagu miyay rabaan inay markaa safraano? Labaduba waxaa leeyahay waa meel bay ka wada waqti qaadanayeen oo waqti markaa wada cunteynayeen. Weliba xitaa waxaa la arkay Victor Osimhen iyo Cristiano oo sawirka soo markaa kasoo wada muuqday. Ma sahlanayn markaasi. Sheekooyinkii ugu waaweynaa naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa warbaahinta Argentina ay qoreysaa ugu dambeyn naadiga Aston Villa inay ku qanacday in ninkan aysan sii haysan karin, sidaas daraaddeed ay naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United ninkan qaadan doonto, iyadana bedelkiisii durba ay bilowday inay raadisa markaasi. Almost bedelkiisa haddii la raadiyana dee xaalku ma sahlana, waxa waaye waa ahaaday ka dhignaanaysaa markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa heshiis la gaartay nadiga Bournemouth qaadashada wiilka Milos Kerkez. Dabcan waxay ka dhigan tahay saxiix kale oo xoojinaya, waa saxiixii saddexaad ee Liverpool iyadoo ay la wareegto markaasi. Saxiixii saddexaad Liverpool la wareegto wax weyn bay ka dhignaanaysaa. Ugu dambeyn saan may idinka maraysaa reer Barcelona? Ha saan macnaha nala soo qaaraamo may maraysaa? Hala qaaraamo. Ani ma aha de walaalow qayso, adiga fadeexadeena iska jecesha. Ani maa idin samey, ani TikTok ma furin, aniga TikTok wax ma idin iskugu soo isugu idinkasewa. Dhowr bilood ka hor waxaa soo baxday Barcelona in ay shiid tahay, isla markaana ay u baahan yihiin taageerayaasha Barcelona bal inay diyaarad, ubax, libaax, diamond wixii la heli karo cid kasta ay u dirto. Markaas naadiga kubadda cagta ee Zenit ayaa bilowday tabarucaadii ugu horreysay ee lagula soo wareegayo ninkii Nico Williams. Zenit waxay idin leedahay annaga haddaan nahay reer Zenit idinkama gaabin doono, waxaan diyaar u nahay in Nico Williams wax kastoo ku baxaya aan idinla bixin.
Ma fahamteen mise ma faham? Idin ku celiyo. Naadiga Nico, naadiga Zenit ayaa soo dirtay ubaxii markaa diamondkii ugu horreeyey iyo weliba ubax oo muujinaya ama marka dhaqaale lagu heli karo Nico Williams, dhaqaalihii lagula soo wareegi lahaa Zenit waa ka. Xataa Zenit reer Barcelona waa usoo tuurayaan si Nico markaas helaano. Aad bay ugu faraxsan yihiin Zenit, macnaha waxay isleeyihiin Real Madrid hala garbaashay, qayb ka noqda. Real Madrid maxay ka haystaa idinka idaha? Marka Barcelona hadda waxa waaye waa Barcelona oo markaasi TikTok markaa qaaraan looga ururinayo si markaa xidiga Nico Williams loogu soo wareegayo, markaa warbaahinto dhan ba hadal haysaa. Markaas warku waa kaas, Zenit waa kaas, habarteedu aad arkaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona in loo diray waa ujeedaa. Hadda reer Barcelona ha de waxa waaye xaalku ma saasuu maraya hadda, hala soo qaaraamo si Nico loo helo may maraysaa sheekadu. Laakiin hadde wixii lagu keena adiga waa qaadasho soo maha, waa qaadanaya lacagtooda. Sii share garay saaxiibadin la wadaaga insha Allah, muuqaalka like ku dhiirigeliya, saaxiibadana gaarsiiya. Salaam.